Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wataftaqiru almawsuulaatu, wataftaqiru waa u baahantahay buu yihi, almawsuulaatu asmaadii la sileeyey, kulluhaa dhammaanteed, ilaa silatin silay u baahan tahay, siladaasoo muta'akhiratin ka dambaysa, canhaa asmaada mawsuul ka dambaysa, wa caa'idin iyo mid iyo caa'id oo damiirkii usoo noqonaya ah. Wasilatu siladu jumlatun jumlo weeye, aw shibhuhaa ama jumlo wixii shabahaye weeye. Faljumlatu jumladu maa tarakaba waa wixii ka koobmaa, wixii iskaga yimaada, min ficlin ficil iyo wa faacilin faacil. Wadalika tusaale naxwu jaa'a waxa yimidee aladii kiibaa yimi, qaama uu istaagay, abuuhu aabihii uu istaagay. Wa qowlihi tacaala alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu oo kale weeye. Aw min mubtada'in wa khabarin, ama mubtade iyo khabar inay jumladii ka koobnaato. Wadalika tusaale naxwu jaaa aladii abuuhu qaa'imun oo kale. Wa qowlihi tacaala aladii hum fiihi mukhtalifuun oo kale. Wa shibhu ljumlati iyo shibhuljumla. Wa shibhuljumlati shibhuljumluhuna halaathatu ashyaa'in, saddex shay weeyaan. Wa shibhuljumlati shibhuljumluhuna halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Axaduhaa midkeed addarfu darafkii weeye. Wadalika tusaale naxwu jaaa aladii kiibaa yimid cindaka ay istaqara cindaka agtaada ku sugnaaday. Wa qowlihi tacaala maa cindakum yanfadu. Maa ay aladii kii cindakum ay istaqara cindakum agtiina ku sugnaaday, yanfadu waa mid baaba'ay weeye. Wathaani ka labaadna aljaaru walmajruuru weeye. Wadalika tusaale naxwu jaaa aladii fi ddaari oo kale weeye. Jaa waxaa yimid aladii kii fi daari ay istaqara fi daari daarta ku sugnaaday. Wa qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi waalqat maa fiiha, waalqat waa tuurtay, maa ay aladii kii fiihaa ay istaqara fiiha dhexdeeda ku sugnaaday. Wayatacallaqu waa ku xidhmayaa aldarfu darafkii iyo waljaaru jaarkii iyo walmajruuru majruurkii idaa waqacaa goortii ay dhacaan silatan sila ay dhacaan, bificlin ficil bay ku xidhmayaan, ficilkaasoo maxduufin la gooyey, wujuuban waajibnimo loo gooyey. Taqdiir waxaa iyadoo qadarkiisa soo qadaridiisa iyo soo muujintiisu ay tahay istaqara ay tahay. Wathaalithu ka saddexaadna shibhuljumlihii waa asifatu asariixatu, sifadii sariixada ahayd. Waalmuraadu biha sifa sariixa waxaana looga jeedaa ismulfaacili ismigii faacil iyo wasmulmafcuuli ismigii mafcuul. Wa takhtasu gaar ayay ku tahay hiya oo sifada sariixadii bilalifi wallaami, aliftiyo laamtii bay gaar ku tahay. Waaya halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu ka gudagelayaa, hore wuxuu inoogu soo sheegay ismiga mawsuul inuu yahay maftaqara ilaa silatin wa cayd. Tacriifkiisa saasuu ku sheegay inuu yahay ismiga mawsuul wixii u baahan sila iyo cayd. Wixii silada iyo haddaba caayidka u baahnaa ayuu wuxuu doonayaa inuu kuu sheego. Haddaba sila iyo caayid maxay tahay? Ila tacriifka waa kusoo sheegay ismiga mawsuul inuu yahay wixii sila iyo caayid u baahan. Haddaba silay maxaa tahay, caayidna muxuu yahay? Marka wuxuu uhi horta wuxuu mawsuulaadka dhammaantood waxay u baahan yihiin sila ka dambaysa iyo caayid. Siladu waa jumlad ka dambaysa oo inoo caddaynaysa macnaha ay leedahay looga jeedo ismigan mawsuul. Oo waxaan nidhay ismiga mawsuul wuxuu ka mid yahay min alasmaa almubhama, asmaada aan macnahoogu aanu caddayn ee waxa caddaynaya uu yahay shayga ka dambeeya, jumlada ka dambaysa. Jumlada ka dambaysa ee caddaynaysa macnaha looga jeedo ismigan mawsuul iyo cidda uu ismigan mawsuuli ku dhacayo ayaa waxaa la yidhaahdaa sila ayaa la ydhahdaa. Jumlada ka dambaysa ayaa maxaa la ydhahdaa? Silo. Caa'idkuna waa damiir usoo noqonaya, damiir ku dhex jira jumladaasi oo usoo noqonaya ismiga mawsuul usoo noqonaya. Damiirkaasi wuxuu noqon karaa madkuur, mid meesha ku xusan oo la sheegay. Caa'idku waxaa kaloo uu noqon karaa maxduuf, mid meesha ka go'an oo aan la sheegin. Labadaba waa noqon karaa, isagana faahfaahin doona. Marka siladii buu faahfaahiyo, wuxuu ihi siladu waxay noqon kartaa jumlad iyo shibhuljumla, jumlad ama wixii jumlad shabaha. Jumlad waxaa la idhahdaa tarkiib kastoo isnaadiya, tarkiib kastoo isnaadiya ayaa maxaa la idhahdaa? Jumlad. Marka waxay dee u qaybsataa jumla mufiida iyo jumla hayru mufiida. Jumladu mufiida waxay noqonaysaa dee ma afaada faa'idatan taama, dee hadalka haddii dhammaystirayo afartii shardiba laga helay. Hayr mufiidana waxay noqonaysaa haddii aan xel laga helin. Haddaba jumlada mufiidadaba waxay usii qaybsantaa jumla ficliya iyo jumla ismiya. Jumla ficliya iyo maxay? Jumla ismiya. Jumla ficliya waxa weeyaan tarkiibka isnaadiga, murakabka isnaadiga. Hore waa usoo marray murakabka, sooma? Murakabka isnaadiga ee ka kooban ficil iyo marfuuciisi, ficil iyo marfuuciisi. Ficilku wuxuu rafcinay.
Marfuucaas wuxuu noqon karaa faacil, waxaa kaloo noqon karaa maxay? Naa'ibu faacil. Marka hadalkan sheekhu uu odhanayo faljumlatu maa tarakaba min ficlin wa faacilin, waxaa ka fiicnayd inuu idhaahdo waxa weeyaan maa tarakaba min ficlin wa marfuucihi, inuu sidaa idhahdaa ka fiicnay. Waa wixii ka kooban ficil iyo marfuuciisii, ficil yahe marfuuciisi. Waayo dee ficilku mar walba faacilun ma rafciye, muxuu rafcin karaa? Naa'ibu faacil. Ficilka muqayiru siiqiiba naa'ibu faacil buu rafciya. Marka jumladii haddii ay ficil ku bilaabmayso waa jumla ficliya la odhanay. Haddii ay ku bilaabmayso mubtade iyo khabar ay ka koobantaho ismi ay ku bilaabmaysana waxaa la odhanayaa jumla ismiya. Idan haddaba siladan ka dambaysa ismiga mawsuul haddii ay jumlo tahay waxay noqon kartaa ama jumla ficliya ama waxay noqon kartaa jumla ismiya. Tusaalayaasheedana waa sheegay, wuxuu yidhi jaaa aladii qaama abuuhu. Ismiga mawsuula iminka inoo yaalla waa alladii, soo ma? Jumlada ka dambaysa silada noqonaysa waa tee? Qaama abuuhu waa jumla ficliya mise jumla ismiya? Jumla ficliya weeyaan. Tusaalaha labaad ee aayadda horena way noo soo martay aayaddane, alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Alladii waa ismigii mawsuul, jumlada siladee ka dambaysa waa sadaqanaa wacdahu. Jumladaasi ma jumla ismiya ba mise waa jumla ficliya? Waa jumla ficliya. Jumla ficliya tusaalayaal u keen. Aw min mubtada'in wa khabar buu ihi, ama jumladii waxay noqon kartaa jumla ismiya oo ka kooban mubtade iyo khabarkiisi, mubtade iyo khabarkiisi. Tusaalaha imika u fiirso, jaa aladii abuuhu qaa'imun, jaa aladii abuuhu qaa'imun. Alladii waa ismigii mawsuul, jumlada ka dambaysa waa abuuhu qaa'imun, soo ma? Abuuhu qaa'imun waa mubtade iyo khabar, waa jumla ismiya. Siladii maanta waxay noqotay jumlatun ismiya. Tusaalaha labaad aayadda alladii hum fiihi mukhtalifuun. Iminka ismiga mawsuul waa alladii, waxaa ka dambeeya waa hum oo damiirka mubtadaha maxal mubtade yaalla. Inta jumlada haddaba ka dambaysa iminka waxay noqotay jumla ismiya, maadaama ay ku bilaabmayso mubtade ay ku bilaabmayso. Waadix sooma? Marka jumlada siladii waxay noqon kartaa jumla ficliya iyo jumla ismiya ayay noqon kartaa. Jumlada waxaa kaloo silo noqda buu yidhi aw shibhuha, wixii jumlo shabahay, ashyaa aan jumlo ahayn laakiin jumlo shabaha. Shibhuljumla aslan waxaa la yidhahdaa shibhuljumluhu waa waxaan jumlada ahayn laakiin jumladii u eg. Waayo jumladii maxay ka koobnayd? Tarkiib isnaadiya bay ka koobnayd, sooma? Laba shayo isnaadi isku ah ayay ka koobnayd, tarkiib isnaadiya. Halkan laakiin shibhuljumluhuna tarkiib isnaadiya meesha ma yaalee, laakiin sidii jumlada ay laba ugu yarayd, laba ugu yaraa jumlada, sooma? Sidii oo kale iyadana laba iyo waxyaabo lamida ay noqonaysaayo shibhuljumla wax u eeg jumladii u eeg ay noqonaysa, walow yaani tiraduba hadday doonto laba noqonaya, laakiin waa wax tarkiibkii isnaadiga wey. Shibhuljumla waxaa la isku idhaahdaa asalka, sida asalka ah waa jaariya majruurka iyo darafka. Jaariya majruurka iyo darafka maxaa la idhahdaa? Shibhu jumla. Jumlad ma aha, laakiin waa wax jumlad shabahaya oo aan jumlad dhammaystiran aan ahayn. Laakiin halkan marka la joogo shibhuljumluhu wuxuu noqdaa halaathatu ashyaa, saddex shay mawsuulaadka marka la dhex joogo. Kow, jaariya majruurkii iyo darafkii iyo wax la idhaahdo asifa asariixa, insha Allah aynu tilmaami doono. Marka wuxuu uhi washibhu ljumlati halaathatu ashyaa, shibhuljumluhuna waa saddex shay. Shayga koowaad waa addarfu. Darafka horena ajrumiyaha waa ugu soo marnay. Darafku waa kii waa ismigii mansuubka ahaa bitaqdiiri fii, sooma? Ee ama tusinayey ismu makaanka ahaa hadduu darfu zamaan, darfu makaan yahay. Hadduu darfu zamaan yahayna waa ismu makaan. Waay, darafku waa min wuxuu ka mid yahay shibhuljumlaha. Isagu ma aha jumlad, laakiin muxuu ka mid yahay? Shibhu jumlaha, waxyaabaha shabahaya, jumlad shabahaya buu ka mid yahay. Haddaba darafkaasi wuxuu noqonayaa shibhuljumlahaasi jumladii silada, halkii jumle silada ayuu dhacaya isagu, halkii silada ayuu dhacaya. Iminka tusaalahan waxaynu nidhi, tusaalayaashan uu sheekhu keenay, jaaa aladii cindaka. Jaa waxa yimid alladii kii cindaka agtaada ku sugnaaday. Waaye cindaka, alladii waa ismigii mawsuul. Siladii aynu doonayna meeday?
Cindadan ka dambaysa sooma darafay maanta noqotay silada oo shibhul jumlaa. Xaqiiqada waa inay jumlad meesha taallabe, waynu arki doonaa aakhirku ku sheegayaay, laakiin imika horta shibhu jumlahan kusoo dhaweyso. Soo waadix maa? Waay, maa cindakum yanfadu. Waay, maa waa ismigii mawsuul oo imika looga jeedo maadii soo maaha loo isticmaala dee caamka ahayd soo maha. Waay, maadan imika maxaa looga jeeda? Ma caaqil baa looga jeeda mise khayr caaqil? Haye, labadaba ayaa looga jeeda. Haye, limaada? Haye, sax weya, labadii waa looga jeeda dee, ilan waa caami. Wax kastoo adduunyada jooga, caaqilahaada ama khayr caaqilahaada, meena baabaay adduunyada yaalla wuu baabaaya, soo saama haakada. Waay, kullu man calayha fan soome. Waay, wax kastoo adduunyada yaalla wuu baabaaya. Waay, haddaba maa cindakum yanfadu iminka u fiirso, maadan mawsuul waxa ka dambeeya siladii ka dambeysay maxay noqotay? Darafkaa ka dambeeya sooma? Hadda siladii cindadaasay noqotay sooma? Cindakum taas. Waay, jaari majruurkiina waa shayga labaad ee shibhu jumlaha ah, oo tusaale waxaa waa jaaa aladii fi daari. Alladii waa ismigii mawsuul, silada iminka ka dambaysa waa tee? Fi daari weeyaan, shibhu jumlahaas. Aayadda u fiirso, wa alqat maa fiiha, markii laga warramayay arladii, wa alqat maa fiiha, iminka maadani waa ismigii mawsuul soo maha? Fiihaadanina waa jaari majruur dhacaya halkii silada soo maha? Shibhu jumla noqonaya. Wuxuu ihi haddaba wayatacallaqu aldarfu waljaaru walmajruuru idaa waqaca silatan bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara. Hadalkaa u fiirsada, aada u fahma. Wuxuu ihi waxay ku tacalluqayaan, waxay ku xidhmayaan jaariyo majruurkuba iyo darafkuba markay dhacaan silo. Waa shibhu jumlihii soomaha qayb ka mid a. Markay dhacaan silo waxay ku xidhmayaan oo ay ku tacalluqayaan ficil ka go'an, ficil hee ka go'an. Darafka iyo jaariyo majruurku sidoodaba tacalluq markay hadalka ku dhex jiraan tacalluq bay u baahan. Xaraf xerow iyo xaraf jaarba tacalluq bay u baahan yihiin. Odayaashii hore ma odhan jira nin xerow ah oo bilaad kale ka yimid iyo dhul kale cilmi ka yimid oo cilmi u yimid meelaan waddankiisa ahayn, meeluu ku tacalluqo u baahan yahay de, oo uu ciduu la joogo oo ciduu wax ka cuno, meelahaas u baahan yahay. Qoladii hartaa qososhe harta ka timidee. Waay, kay labaadna waxa weeye daraf iyo jaari majruur, iyaguna waxay u baahan yihiin meel ay ku xidhmaan. Haddaba markii la leeyahay jaari majruurka iyo darafku meel ay ku tacalluqaan bay u baahan yihiin, laba shay baa looga jeedaa. Halkaa in si fiican loo fahmo wey. Badanka ardaydu way idhaahdaan waa meel lagu tacalluqaa jirtun bay idhahdaan, laakiin dee sidee ugu tacalluqayaan waa inaad fahamto. Laba shay ayaa looga jeedaa marka la leeyahay meeshaasuu darafka iyo jaariya majruurka ku tacalluqayaa. Labadaas shay waxay kala yihiin: kow, darafka iyo jaariya majruurku waa mansuub, waa hee mansuub. Darafka garanayo waa mansuub soo maha? Isagu imaa darfu wuxuu noqdaa mansuub lafdan, wa imaa mansuub taqdiiran, wa imaa mansuub maxallan, saddexdaba uu noqdaa darafku. Markaynu gaadhnayno insha Allah faahfaahin doona oo mansuubaadkaabuu ku jiray sooma? Ishkaal male. Lakin waxay isweydiinaysaa jaariya majruurku siduu mansuub ugu noqdo? Majruuraadka soo kii ku jira siduu ku noqonaya waxa weeye, jaariya majruurku muxuu ka kooban yahay? Xaraf jar iyo ismigii majruurkaa sooma? Waay, xarafku isagu waa laa maxalla lahu min alicraab sooma? Xaraf oo dhan waa laa maxalla lahu min alicraab. Oo markaad iminka icraabayso, tusaale ahaan marartu bizaydin, ba'du waa xarfun mabniyun cala sukuun fi maxalli mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab. Boosay icraabka ku leeday ma jirto. Maxaa hadhay? Ismiga majruurkaa sooma? Ismiga majruurkii lafdan ha noqdo wax jaran, laakiin xaqiiqatan waa mafcuulu bihi. Xaqiiqatan waa maxay? Mafcuulu bihi weeye. Oo suu ku noqday waxa weeye, afcaashunbaa waxay noqonayaan laazim iyo mutacaddi. Sarfigaa ku baran doontaan. Mid gudba, mid ficil sidiisa u gudbo, sidiisa ugu tallaabo mafcuulu bihiga uu qaadanayo, iyo ficil aan sidiisa u tallaabin oo laazim baa kaa la idhahdaa. Sidiisa uma tallaabee, Mafcuulu bihi haddii uu qaadanayo, xarfu jar baa mafcuulu bihiga la geliya. Marka markuu ficilkii yahay mid mafcuulu bihi u baahan, aslanna aan mafcuulu bihi aan u tallaabi karin, ayuu xarfu jarkani imanaya. Xaqiiqadu laakiin waa mafcuulu bihi uu ficilkani qaadan lahaa. Soo waadix ma? Halkaa ma la fahmi? Markaa jaari majruurkani waana mansuubaadka oo ku dhex arki doonaaye. Jaari majruurkani asalkooga waxa weeyaan, walow lafdan haba ahaadaan mid majruure, asalkooga waa inay yihiin mafcuulu bihi. Mafcuulu bihiguna muxuu ka mid ahaa? Mansuubaadka, sooma? Idan darafkii iyo jaari majruurkiiba waxay noqdeen mansuubaadkay ku biireen. Soo mansuubaadka kumay biireen? Waay, haddaba maadaamay mansuubaadka ku biireen, shayga mansuubkaana waxaa lagama maarmaana inuu jiro wax nasbiyeed. Mansuub meel iska yaalla miyuu jira? Waxaa laga maarmaanaya inuu jiro wax nasbiyey inuu jiro, oo inuu nidhaahno muxuu ahaa darafkan waxaasaa nasbiyey. Waay, jaariya majruurkan asalkoogu wuxuu ahaa mansuub asalka marka loo celiyo, walow lafdan haba ahaadaan maxay mid majruure haba ahaadaane, iyagana waa in la helo wax nasbiye. Marka lagu leeyahay horta waxa wuu ku tacalluqayaa darafkii iyo jaari majruurkii baa ficil meesha ka go'an ku tacalluqaya, waa ficilkii nasbinayey, waa caamilkii ku camalfalay, caamilkii he ku camalfalayee nasbinayey. Waa ujeeddada koowaad ee looga jeeda. Arrinta koowaad ee looga jeeda maxay nidhi? Labadoodaniba waa mansuub, wixii nasbinayana waa ficilka meesha ka go'an ee lasoo qadari doono. Marka waxaan odhanaa wuu ku tacalluqaya. Wuu ku tacalluqaya macnaheedu waa maxay? Waa isagaa nasbinaya, caamilka meesha ka go'an ayaa nasbinaya. Taa waa looga jeeda. Arrinta labaad ee looga jeedaa waxa weeye min xaysu almacnaa weeyaan, xagga macnaha. Daraf iyo jaariya majruur haddaad sidooda u macnay is tidhaahda markay jumlada ku jiraan, ma macnoobayaan, macnuhu ma dhammaystirma. Laakiin waxaa jira macnihii ficilaad u soo qadarayso oo macnihii ka dhex muuqda, kaasaa waxa la dhaha wuu ku tacalluqaya. Tusaalaha lagu fahmayo fiirsada. Jaaa aladii fi daari markaad macnaysa maxaa odhanaysaa? Jaaa waxaa yimiday alladii kii fi daari daarta ku sugnaa. Eg, hadda u fiirso, haddaan idhaahdo jaa siday u taalla haddaan u macneeyo, jaa waxaa yimiday alladii kii fi daari daarta, miyay hadalkii dhamaystiran weli? Mayde, soo ma? Haddaan siday u taallo dee u macneeyo weeyaan, siday u taallo. Laakiin mar walba maxaan raacinaa? Jaa waxaa yimid alladii kii fi daari daarta ku sugnaa, soo ma? Waay, ku sugnaadani waa maxay? Halkay ka timid? Waa istaqarradda. Istaqarra maanay ahayn? Istaqarra macnaheedu ku sugnaa maanay ahayn? Waay, halkay ka timid? Waa ficilkaad usoo qadarayso, macnihii baad usoo qadaraysaa ficilkaas, macna ahaan ayaad usoo qadaraysaa, waayo waa ficilkii uu ku tacalluqaya meesha ka go'na, ficilkii he isagana nasbinaya ee meesha ka go'na. Isagoo darafa u fiirso, jaa aladii cindaka, jaa waxa yimiday alladii kii cindaka agtaada, may sax noqonaysaa macnihii? Laakiin haddaan idhahda jaa aladii waxa yimida kii cindaka agtaada ku sugnaaday, soo sax maa? Marka halkaynu ku sugnaadada ka keenay waa ficilku ku tacalluqaayo ee istaqaradan aynu soo qadarayn. Halka ma fahanteen? Waay, sidaasu marka uu yidhi sheekhu waa ficil wujuuban loo gooyey oo taqdiirtiisuna ay tahay istaqara. Marka waxaan nidhi tacalluq jaariyo majruur iyo daraf way tacalluqayaan marka la leeyahy, laba shay baa looga jeedaa. Kow, wixii nasbinayey waayo mansuubaadkay ka mid yihiin, waa ficil maxduufa. Laba, xagga macnaha laga macnaynayaa ficilkaasi maxduufka meesha ka go. Soo waadix ma? Idan shibhuljumlahan jaariya majruurka ka kooban sida muuqato unbay iyagu sila yihiine, laakiin silada rasmigii waa ficilka meesha yaalla. Soo waadix ma? Ar halkaa ma la fahmay culima? Waay, arrinta saddexaad aynu gudubno ee shibhuljumla noqda. Wathaalithu wuxuu ihi waa asifatu alsariixa, sifadii sariixada ahay. Asifa asariixa waa asifa asariixa waxaa looga jeedaa ay asifa alkhaalisa lilwasfiya, asifa alkhaalisa lilwasfiya waa sifada khaaliska u ah, u badhax tiran wasfinimo, sifanimo u badhax tiran. Oo sifaadka waxay u qaybsamaan sifaad uu ismigu qaalib ka noqday, magacu qaalib ka noqday, iyo sifaad sifanimadu ay qaalib tahay oo sifanimadu ay khaalis tahay. Marka sifa sariixa haddaad maqasho, waxyaabaha laysku idhaahdo waxaa ka mid a ismiga faacil, ismiga mafcuul iyo Amhila almubaalaqa iyo kuwo kaloo la mid a ayaa maxaa la isku dhahdaa? Sifa asariixa. Way noo imanayaan insha Allah, aakhirka kitaabkay noogu imanayaan iyagoo faahfaahsan. Laakiin halkan waxaa looga jeeda waa maxay? Almuraadu biha ismu lfaacili wa ismu lmafcuuli. Kuwii kaleo dhan looma jeedo. Maxaa loo jeedaa? Maxay? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul baa loo jeeda. Haddaba ismi faacil iyo ismi mafcuul iyagaa silo noqda, oo yay silo u noqdaan? Dee ismiga faacil iyo ismiga mafcuul, ismiga mawsuula geli jiray muxuu ahaa? Al buu ahaa, sooma? Al goormay ismi mawsuul noqon jirtay? Haddii ay gasho ismi faacil iyo ismi mafcuul. Idan ismiga faacil iyo ismiga mafcuulee ashu ay gashay iyagaaba silaba u ah, waayo waa shibhuljumla. Iyagaa ah maxay? Shibhu jumla. Oo iminka markaynu nidhaahno addaarib, aynu nidhaahno ashaas waa ismi, waxaan ujeedaa ashaas waa ismi mawsuul, sooma? Waay, siladii meeda haddii lagu dhaahdo, daaribkan laftarkiisa siladiiba. Almadruub, ashaas waa ismi mawsuul. Haddii lagu dhaahdo meeyey siladii meeday, madruubka laftarkiisa, ismiga mafcuul laftarkiisa ayaa ah maxay? Siladii ah. Soo waadix maaha? Taasina waxay khaas ku tahay asmaada kale lama wadaagtee, asha oo keliya ayay khaas ku tahay. Wala ilan asmaada kale miyay gelayeen? Asmaada kale mawsuul miyay gelayeen ismiga mafcuul iyo ismiga faacil? May. Haakada halkaana waa la fahmaan malaynaya. Intaas waa siladii iyo qaabkii ay noqonaysay. Waay, tusaalayaashan uu silada ku dhex keenay haddaynu mid mid ka icraabno, jumlada markuu ficil iyo faacil tusaale u keenay, jaa aladii qaama abuuhu, way iska fududahay. Jaa waa ficil maadi, aladiina waa ismu mawsuul mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci faacil, booskii faacil ku yaal. Qaama waa ficil maadi, way abuu waa faacilkii oo marfuuca, calaamatu rafciga alwaaw, abuu mudaaf, haaduna waa maxay? Mudaafu ilayh. Waljumlatu alficliya silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Si kalena odhan karta waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Way caayidkii mee? Caayidkuna waa haada yarti. Jaa aladii qaama abuuhu, haada yarya u noqonaysaa alladiiga sooma noqonaysa xagga macnaha? Caayidkiina waa haada. Aayadda horeynu soo icraabnay, sooma? Alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacda. Mubtadaha iyo khabarka jaa aladii abuuhu qaa'imun iyo aladii hum fiihi mukhtalifuun, aayaddaynu icraabayna. Waaye aladii hum fiihi mukhtalifuun, alladii waa ismu mawsuul mabniyun cala sukuun fi maxalli jari nact, boos nacti buu yaalla. Waayo aayaddu dee waxay sifaynaysaa aayadda ka horeysa, cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Cama shaygeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, can innaba'i warkiibay isweydiinayaan, alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo alcadiimi bay ayay sifaynaysaa. Marka sifowta alcadiimina way jarnayd, marka aladiina fii maxalli jar nactiya bay taalla. Soo waadix maa? Waay, hum waa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci faacil. Waay, fiihi, fiidu waa xarfu jar, haaduna waa maxay? Ism majruur. Waay, mukhtalifuun waa khabaru mubtada, sooma? Marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama. Waay, mukhtalifuun nuun baa la socota. Ismiga muhanaha iyo jamac mudakaru saalim marka mar walba waxa la socota nuun baa ugu dambaysa, sooma? Zaydun, zaydaan, jamacna ka dhig zayduun, nuun baa la socota, sooma? Nuunta waxaa la idhaha wannuunu ciwadun can altanwiini walxarakati fi lismi almufrad, fi lismi almufrad. Nuuntani waxay beddel ka tahay tanwiintii iyo xarakadii saarnayd ismiga mufradku markuu ismigu mufrad ahaa. Zaydun markuu mufrad ahaa waa la tanwiininayay, sooma? Nuuntani tanwiintii bay ka tahay maxay? Bedel iyo xarakaadkii kale saarna. Wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufradi ama wannuunu ciwadun can altanwiini walxarakati fi lismi almufrad, labadaba waa la odhan karaa. Waaye, marka mukhtalifuun markaad iminka sheegaysa maxaa odhanaysaa? Wannuunu ciwadun can altanwiini walxarakati fi lismi almufrad. Waay, haddaba jumladan waljumlatu min almubtada'i walkhabari silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Waay, caayidkii mee?
Fiihi ha'da yare ku jirtaa caayidkiya. Soo waadix ma? Tusaalahana ka gudub. Shibhuljumlaha tusaalayaashiisa. Jaa aladii cindaka, aayaddaynu icraabayna. Maa cindakum yanfadu. Tusaalayaasha kaleda waa icraabi karaysaa, sooma? Aayadahaynu isku daynaa bal ina icraab. Maa cindakum yanfadu, maa waa ismi mawsuul bimacna aladii, waana mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci mubtada, iyadaa mubtada booskiisi taala. Waay, cindakum, cindakum waxaad u icraabaysaa cinda waa maxay? Darfun mansuub, soo ma? Waay, darfun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu. Waay, waxaanu ku tacalluqayaa bificlin maxduufin, yatacallaqu bificlin maxduufin wujuuban istaqara. Waay, walkaafuna waa cinda waa mudaaf, kaafkuna waa maxay? Mudaafu ilayh. Waljumlatu wa shibhu ljumlati silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caayidkii mee? Caayidka halkan oo kale wuu xadfay, welibana wuxuu ku jiraa istaqarada lasoo qadaray. Istaqara soo looma soo qadaray cindakum. Waalcaa'idu aldamiiru almustatiru fiihi taqdiiruhu huwa weeyaan. Wuxuu ku qadaraya halkaa istaqaradaasi ayuu ku qadaraya. Waa yanfadu waa ficlun mudaaric, sooma? Marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi, faacilkiisina waa damiir mustatira. Waay, ay inta kasii dambaysaana hadda waa la mid. Wamaa cinda allaahi iyaduna waa la mid, saasoo kale loo icraabay. Waay, jaari majruurka wuxuu keenay waalqat maa fiiha. Waalqat maa fiiha, alqat waa ficlun maadi, sooma? Taaduna waa maxay? Taaw taaniith weeye. Faacilkiina mee? Damiir mustatiro taqdiiruhu hiya, sooma? Hiya wey. Jawaazna waa loo qad. Ma waa ismi mawsuul bimacna aladi, waana mabniyun cala sukuun fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Fiiha waa jaari majruur, waxaana waa mutacalliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara. Halkay ku tacalluqaysa waa maxay? Istaqara, sooma? Waay, wajibhu ljumlati silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caayidkuna waa damiirka mustatirka ah ee ku asturan meesha. Waay, sifada sariixada iyada tusaalayaal umu keenin, laakiin tusaalayaasheeda horeynu soo icraabnay, sooma? Halkii hore waatii nagu soo martay. Waay, walcaayidu caayidkiina wuxuu ihi damiirun damiir weeye mudaabiqun mudaabaqaynaya, daboolaya lilmawsuuli ismigii mawsuul fil ifraadi xagga ifraad mufradnimadu ku fil ifraadi xagga keliyeynta, watathniyati iyo xagga labaynta, iyo waljamci xagga jamcinta, iyo watadkiiri xagga labaynta, labnimadii ujeeda, wataaniithi iyo xagga dhadigeynta. Kamaa taqadama sida soo hormartay fi lamhilati amhiladii ay kusoo hormartay almadkuurati lasoo sheegay. Waqad yuxdafu in la xadfaa dhici karta. Wadalika tusaale naxw lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu oo kale, ay aladii huwa ashaddu weeyaan. Iyo wanaxw yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun oo kale weeye, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu oo kale weeye. Wanaxw wayashrabu mima tashrabuun, ay min aladii tashrabuuna minhu oo kale weeye. Waayo, halkana wuxuu ku sheegay arrintii labaad. Wuxuu yihi ismiga mawsuul wuxuu u baahan yahay silo iyo cayd. Siladii waa fahanay, sooma? Maxaynu u baahanay iminka? Caydkii. Caydku wuxuu yihi waa damiir mutaabaqaynaya. Mutaabaqayntu waa maxay? Koobayo oo gebigiisiba aan dhinacna u dhaafaynin ismiga mawsuul la mid ah. Mutaabiq waxaa laga wadaa la mid ah. Waay, ismiga mawsuul wuxuu kala mid noqonayaa xagga mufradnimada ama xagga mutananimada ama xagga jamaca ama sidoo kale xagga tadkiirka ama xagga ta'niiska. Ismigii mawsuul shan arrimood laba ka mida buu ka raacay, ilaan wuxuu ma kulmi karaan. Saddexda hore mid ka mida buu ka qaadanaya, sooma? Hadduu ismiga mawsuul mufrad yahay, isna damiirkiina mufrad buu noqonaya. Hadduu muthane yahay, isna muthanu noqonaya. Hadduu jamac yahay, isna muxuu noqonaya? Jamac buu damiirkii noqonaya. Waay, xagga mudakirnimada iyo mu'anasnimadana labadoodii mid ka mida buu qaaday. Hadduu mudakir yahayna mudakir buu noqonaya damiirkii, hadduu mu'anath yahayna mu'anath buu damiirkiina noqonaya. Waadix, sooma? Marka waa ismi, waxaan ujeedaa waa damiir u noqonaya ismigii mawsuul u noqonaya, mudaabaqaynayana oo dhinaca ifraadka, tasniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niiskaba mudaabaqaynaya. Tusaalayaashuna waa ina soo hormariyay buu yidhi. Tusaalayaal iminka tusaale ahaan waxaan jaa aladii qaama abuuhu. Jaa waxa yimid alladii kii qaama abuuhu. Alladiiga maxaad uga jeedaa? Alladii horta waa mufrad bay tusaa, soo ma? Welibana mudakar. Caa'idka haddaba u soo noqonayaana waa inuu noqdo damiir mufrada mudakarna ah.
Jaa aladii qaama abuuhu. Caayidku mee? Waa hada yar soo maha? Hada yar waa mufrade waana mudakar. Abuuhaa lama odhan, lagamana dhigin maxay? Musanne lagama dhigino, abuuhumaa lama odhan, soo ma? Jamacna lagama dhigino, abuuhum lama odhan. Soo waadix ma? Marka muxuu mutaabaqaynayaa? Ismigii uu noqonayo caayidku mutaabaqaynaya. Soo waadix ma? Tusaalayaashii horena u noqo. Haddaba caayidku waxay nidhi madkuurna uu noqon karaa sida tusaalayaasha hore. Waxaa kaloo uu noqon karaa maxduuf, mid la gooy. Goynta la goynayo caa'idku shuruuday leedahay. Shuruudaheeda marka la isku geeyo waa dhowr iyo 20. Haddaynu maanta tiriyaisnidhaa ka bixi mayno ya, lakin insha Allah waxaan isku dayi doonaa, waraaq baynu kusoo qoraynaa, kadibna insha Allah Telegramkeenu soo dhex dhigi doonaa, halkaasaa qofku ka muraajacaysan doona goynta iyada iyo tusaalayaashooda. Caa'idka haddaba goyntiisu waa dhowr iyo 20 shuruudood baa loo dhigaa baynu nidhiye. Dhowr iyo 20-kaa shuruudood iminka muu sheegina, waynu ka baxaynaaye. Iminka waxaad ogsoonaataa un in la jari kara caa'idka uu meesha ka go'naan karo. Saddex tusaaluu keenay. Tusaale wuxuu keenay caa'idkiyo isagoo marfuuca go'an, iyo caa'idkiyo isagoo mansuuba go'an, iyo caa'idkiyo isagoo makhfuuda go'an. Saddexdaa tusaalo keenay. Aayadda hore, lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu. Ayu maxay ka mid ahay? Asmaada mawsuul ee mushtaragaa, soo ma? Waay, ayu iminka waa ismi mawsuul bimacna aladii weeyaan, ay alladii ashaddu, ay alladii huwa ashaddu. Waay, alladii iminka mee caayidkii u soo ashaduduna waa siladii ka dambaysay, siladii he ka dambaysay meeday, laakiin caayidkii mee? Waa mubtadaha lasoo qadaraya huwa, ilan ashaddu waa khabar, mubtadaheediina mee? Meesha uu ka go'ayo waa huwa. Oo iminka aayaddan haddaynu icraabno, ayuhum ashaddu baynu ka bilaabaynaa, inta kale waynu ama aynu xagga horeba ka soo bilowno. Lananzicanna bal ka soo bilaw imika. Lananzicanna, laamtu waxaa la idhahdaa waa laamulqasam baa la idhahdaa, laamu qasam. Waay, oo markaad macnaynayso wallaahi baad usoo qadaraysa. Waay, nanzicanna, haye, yaa icraabay? Bal nanzicanna nin aan kitaabkana eegin baan doonaya, kutubta badankooga hoosta yara hoose idinku qoraya. Haye, isku day. Haye, mabniyun cala alfatx, sax, binuuni tawkiidi. Waa ficilka mudaaracadu la xidhiidsamo nuunu tawkiid muxuu ahaan jiray? Mabniyun cala alfatx. Hadduu nuunu niswo la xidhiidsamana wuxuu ahaan jiray mabniyun cala sukun. Walwaalidaatu yurdicna waa inagii mari. Faacilkiisina waa damiir mustatir taqdiiruhu, waa mustatir wujuuban welibana, sooma? Taqdiiruhu naxnu. Waay, min kulli, mintu waa xarfu jar, kullina waa maxay? Ismi majruur, kulli mudaaf, shiicatina waa maxay? Mudaafu ilayh. Ayu waa ismi mawsuul mabniyun cala sukuun bimacna aladii weeyaan, fii maxalli nasbi mafcuuli bihi, maxal nasbo mafcuul bihi bay taalla. Waay, ayu mudaaf, haaduna waa maxay? Humtuna waa maxay? Mudaafu ilayhi. Ashaddu, ashaddu waa khabarun limubtada'in maxduuf, mubtada go'an bay khabar u tahay. Mubtadaha go'an taqdiirtiisu waa maxay? Taqdiiruhu huwa, waana caa'idka ka noqonaya, taqdiiruhu he huwa. Waay, waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxalli maxay? Waljumlatu min almubtada'i walkhabari silatu lmawsuul ila maxalla laha min alicraab. Caa'idkii mee? Walcaa'idu waa damiirka maxduufka ah, taqdiirtiisuna ay tahay huwa. Soo waadix ma? Waay, marka iminka ashaddu dee mubtadaheeda go'an baa caa'idkii ah u noqonayey, ayuda u noqonayay. Soo waadix ma? Waay, ay aladii huwa ashaddu bay ka dhigantay. Isagoo mansuubana waa kan, yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna. Waay, iminka yaclamu waa ficil mudaaric, iska soo dhaaf, faacilkiisuna waa damiir mustatira oo huwa taqdiirtiisu yahay. Maa waa ismi mawsuul bimacna aladii fii maxalli nasbi mafcuuli bihi buu yaallaa. Tusiruuna waa ficlun wa faacilun, haye, wa mafcuulu bihi de, wa mafcuulu bihi mee? Uu go-an yahay oo tusiruunahu waay. Tusiruuna waa ficil iyo faacil, waana silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caayidkii mee? Waa maxduuf oo tusiruunahu. Yaclamu waa ogyahay Alleh, maa ay aladii kii Tusiruuna ay tusiruunahu, aad isaga qarsanaysaan. Waa haddaynu ka dhigno maadaasi inay tahay mawsuul ismiya, ismi mawsuul haddaynu ka dhigno maadaa. Laakiin waxaa jirta culimada qaarkood oo leh ismi mawsuul lagama dhigay, mawsuul xarfi wax la idhaha jiro inoo iman doono, kaasaa lagu daynayay. Oo sideeda weeyaanoo aayadda waxba kama gonayn, oo yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, taasaa lagu daynayay. Way jiraan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo qeyrkoodna waxay rajaxeen inay mawsuul ismiya tahay, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu. Inta dambena icraabkeedu waa la midun inta hore, iyadoo majruura. U fiirso, wayashrabu mima tashrabuun, wayashrabu mima tashrabuun. Aayaddana imika u fiirso, wayashrabu, wowdu waa waaw alcaatifa, yashrabu waa ficlu mudaaric, soo ma? Faacilkiisina waa taqdiir, waa faacilkiisu waa mustatir fiihi jawaazan, taqdiirtiisuna waa huwa. Waay, mima ma mi mim ma min iyo maadii baa laysku idqaamay, min iyo maadii ayaa laysku idqaamay. Maxaa la yidhi? Mima. Mintiiyo maxaa laysku idqaamay? Maadii. Markaasaa la yidhi mima. Waay, mintu waa xarfu jar, maaduna waa ismi mawsuul mabni cala sukun fi maxalli jar, ismi jar maxalkiisii bay taalla. Tashrabuuna waa ficlun iyo faacil, waana silatu lmawsuuli, laa maxalla laha min alicraab. Caayidkii mee? Ay minhu, meeshuu ka go'ayanta jaari majruur soo qadar minhu, labadaas wey. Soo waadix ma? Marka sida dee loo ogaanayo inuu go'an yahay waxay ku xidhnaanaysaa markaad shuruuddii fahamto. Shuruuddiina dee iminka muu sheegi marka insha Allahu tacaala, laakiin kutubta dambe qadrigay ku imanaysaa shuruudda iyo faslun. Wa ama almucarafu biladaati. Waa dhamaynaya dee asha, way fududa iyadu. Maan ka daaya? Halkaasaan ku daaya ya waaye, halkaasaan ku daynaya. Waxaan islaa berito marfuucaad ku gaarsiiye. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.